Ujeedka kulankan ayaa daarnaa sidii ardayda dhigata kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ay u heli lahaayeen faham buuxa oo la xiriira shaqada hay-adaha garsoorka, qaab dhismeedka hay-adaha garsoorka dalka iyo guud ahaan waxaa horyaala ardayda barata cilmiga garsoorka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa kulankan soo agaasintay, waxaana ka qayb galay ku dhowaad 150 arday, iyadoo casharada ay bixinayeen laba garsoore oo ka kala socday Maxkamadda Sare ee dalka iyo sidoo kale Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir. Axmed Gacal oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo cilmi baarista Maxkamadda Sare ee dalka ayaa sheegay in kulanka muhiimad gaara u leeyahay ardayda cilmiga qaanuunka iyo shareecada barata.
Sidoo kale waxay fursad weyn u tahay inaad maanta aragtaan halka ay ku biyo shubanayso cilmiga aada barateen, oo ah in aad fursad u heshaan waddada dheer ee cilmiga aada barateen aada ugu bedeli lahaydeen xirfad ahaan. Maxaa yeelay garsoorka waa meesha ay isugu yimaadaan dhammaan dadka xirfadleyda sharciga. Ama waxaad noqon doontaan garsoorayaal, ama waxaad noqon doontaan xeer ilaaliye, ama waxaad noqon doontaan qareen, dhammaan maaragtay ujeedooyinka cadaaladda dadka ka shaqeeya.
Garsoore Burhaan oo casharada bixinayay ayaa ardayda u sheegay in casharada jaamacadda nuxurkeeda la siinayo, islamarkaana lagu xirayo shaqooyinka mustaqbalka ay qabanayaan.
Kulanka waxa ugu weyn waxay tahay, marka lasoo koobo nuxurkiisa, waxa weeyaan ardayda sharciga barata ee sharafta leh maanta inaan isbaranno, su-aalo ayna weydiiyaan, annana aan su-aalo weydiino, si wacan isu fahanno. Runtii soo booqashada kulanka guud ahaan meesha marka la yimaado xarumaha dowladda in la barto, ardadu ay tagaan meelaha ay ma taqaannaa mustaqbalka ay ku dambeynayaan.
Garsoore Maxkamadda Sare ee dalka Abubakar Al Khazali ayaa sheegay in shaqooyin badan ay horyaalaan ardayda baratay cilmiga qaanuunka iyo shareecada.
Shaqooyin kale hay-adaha internationalka oo dhan way u baahan yihiin dadka sharci yaqaanada. Diplomacyga marka la fiiriyo ama diblomaasiyadda waa looga baahan yahay dadka sharciga bartay iyo aqoonta bartay. Waxaa jira lawyers ku takhasusi kara shirkadaha, businesska, maalgashiga, xiriirka caalamiga. Waxaa dhici karta inuu qof ku takhasuso family law, arrimaha familka, dhaxalka, waxyaabaha lamidka, problemska ka dhex dhaca dadka isqaba tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha lamidka inuu qof ku takhasuso. Waa field aada u ballaaran waaye sharciga marka la fiiriyo. Shaqooyin fara badan ayaa qaban kartaa adiga. Marka waxaa muhiima inaad dooratid tan ugu wanaagsan oo adiga aad jeceshahay oo aad ka soo bixi karto, ilaa mid walba waxay usii baahan tahay xirfad. Qareen iyo garsoore isku mid maaha. Shaqo ahaan waa isku imaadaan, laakiin aad u kala duwan yihiin.
Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa su-aalo ka weydiiyey cashirada lagu soo bandhigay kulanka, waxaana jawaabo ka siinayey khubarada garsoorka dalka. Qaar ka mid ah ardayda ka qayb gashay kulankan ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen kulanka maanta.
Taasoo ay qayb ka tahay qofka maxay shaqaduu qabanayo berita halkii uga hagaagi lahaa markuu dhammeeyo waxbarashadii uu hayay, markuu dhammeeyo halkii maxaydi waxa weeye ugu faa'iidaysan lahaa oo maxaydi uu shaqada ka doonan lahaa, iyo sharciga aanu barno, shareec qaanuun ah, qaabka uu shaqeeyo, maxkamadihii qaabka ay u shaqeynayaan inaan maxaydi daraaso badan ku suubina ayay ahayd.
Sidoo kale waxay noo sheegeen xirfadaha anaga nalooga baahan yahay, maadaama aan ahnay madaxda sharciga barata, xirfadaha nalooga baahan yahay inaan barano. Sidoo kale waxay noo sheegeen markaa oo dhammeeno xirfadaha yeelano bacdeen shaqada aan ka shaqeyn karno tomorrow markaa aan soo dhammeeno.
Jaamacado badan oo kala duwan ka soconay. Runtii wax badan ka fahnay hanaanka ma taqaannaa garsoorka iyo ma taqaannaa yacni siday maxkamadu ma taqaannaa hierarchy ama siday maxkamadu u kala sareeyaan iyo ma taqaannaa ayaa si fiican uga fahnay.
Garsoorada maxkamadda sare ficlan markuuna arkay anagoo hablo aad u tiro badan ah ee sharciga iyo qaanuunka baranaya, ficlan wuunana dhiirigeliyey. Taasi waxay na tusinaysaa ama nagu beeraysaa dhiirigelin weyn oo ay u horeyso codsasho ballaaran inaan golaha garsoorka aan u soo jeedino.
Qodobo muhiim ah oo meeshaas dood adag ayaa laga galay. Qodobada meeshaas loogu hadlay waxaa ka mid ahaa shuruucdii oo duugoobay oo weli isbeddel aan lagu sameynin.
Maanta waa ku faraxsana inaad tusoo qaybtala tulantaan. Wax badanaad ta faa'iido. Waxyaalaha ugu muhiimsan aad ta fahmi maanta waxay tahay dumarta inta shaqeetana marta shareecada bartaan.
Waan tu faraxsanaa inaan meeshan soo qaybtana.
Kulankan loo qabtay ardayda dhigata shareecada Islaamka iyo qaanuunka ee jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo muddooyinkii ugu dambeysay ay wadeen maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana uu horseed u yahay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Waxaana kulamadan ay noqon doonaan kuwo la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada si fahamka garsoorka loogu baahiyo bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.